Qoobadan yar eed isku soo oodeen Abtiyaal, dadka masaakiinta aad ku xidheen, dadka shacabka ha ku baaba'aya.
Ka soo baxa. Dee waa run.
Ka daaya, ka daaya. Dadku waa Soomaali, dadku waa wiil iyo abtigi, dadku waa xidid iyo xigaalo. Dhibaatadan aad isku haysaan cidna kuma haysaan, idinkii baa dhibaato isku haya.
Walle annaga isku hayno. Taa waxaa ka daran taan isku hayno. Madar inanta yara isdildashay 18 jirka.
Ha abtiyo, ha.
Gaajo. Iyaguna ey bay kala soo degeen, ey, ey. Ilaa eydii baa mudaharaaday Hargeysa, ilaa eydii Hargeysa mudaharaaday.
Abtiyo, hadhowto waxay reerabtigay leeyihiin waa nala caayay.
Yaa caayay?
Baan ku yidhaahday, dad muslimaynu nahay. Ey maxaa inoo keenay?
Dee waa la tan la yaabanahay.
Ey gurigaaga iyo gogoshaada iyo diyaaradaada iyo waxaaga, abtiyo, eyga Ilaahay wuxuuna yidhi nabadgeliyo, halkaa hilba ku siiya hadduu rabo oo gaajoodo u shafeeca. Laakiin maxaa ey gacanta inoo geshay? Dad muslimaynu nahay, miyaanan dad muslima ahayn?
May, waynu nahay.
Wallaahi iyo bilaahi talaahi, hooyaday ayaa beri aynu, abti, waxaynu soo aadnay halkan North America. Kolkaasaa waxaynu soo gallay elevator. Elevatorkii kolkaan soo gallay, naag cadaan oo ay wadataa soo gashay. Hooyadaybu kabta ka taabtay. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, hooyaday kabtii intay iska siibtay bay tuudhay.
Wakaa wataa.
Waa Maraykan.
Wakaa.
Marka dad muslin oo diin lagu dhalay baynu nahay. Maxaa ey inoo keenay? Maxaa ey inoo keenay? Waaba Ilaahay iskaba daahiri buuna yidhi hadduu ku taabte.
Waa run.
Marka hadda waxay leeyihiin reerkaa reerabtigayo waa nala caayay kolkii eygaa la sheego. War abtiyaalo, dhaqan xumadan joojiya oo soomaalinimada hagaajiyo iyo sharafta iyo walaaltinimada iyo ehelada iyo isdhexgalka iyo wax wada cunka. Dadku waa walaal, kolba meeshii roob ka da'aa loo maxay loo roob doontaa. Dadka ciriqa iyo foolxumada iyo nacaybka aad ku abuuraysaan, abtiyaalo, ka daaya. Abtiyaalo, inantiinii baanahay, iska daaya dhibaatada idinka isku haye eh. Cid kale dhibaato kuma haysaan, Daarood waxba ka qaadi maysaan. Idinkii unbaa dadkii isnabcaysiiyey. Waxaan arkayay, abtiyo, ninkii aad u bixisay Saci Gabiley.
Saa gabadhi wuu ciyey, laba jeer buu ciyey, laba laba mar muu ciyin, labuu ciyey.
10 jeer buu iminka wiigan 10 jeer buu soo ciyey. Waxaan arkayay.
Wallaahi billahi tallah. Mar abtiyaashii buu isku qaadayoo Samaroo buu caayey. Marra bari buu kabriidkii iyo gaastii lahaa qaata. Waa ka habsaanteen.
Haa, waatuu lahaa Habar Jeclo waa fulayo. Maanta wuxuu la soo istaagay, haddaynu idin soo weerarno 3 cishay nagu qaada, 3 daqiiqo nagu qaadan maysaan Gadabuursiyo Gabilay maadigaa leh. Maxaan ku idhaahdaa, meesha la yidhaahdo
Wajaale, Wajaale.
Wajaale ma adigaa leh, xaggan ma adigaa leh, keer ma idinkaa leh, kan ma idinkaa leh. Bal ninkaasi, abtiga, wuxuu doonayaa bal dad inuu kasbado. Eeg hadda ninkan hadda Muuse Biixiyo dadka u la yiri dad buu u taliyaa iyo reerkan Sacan Gabiley. Muuse Bixi waa ninka inta soo istaagay isagoo hareeraha ay niman Daaroodii ka taagan yihiin lahaa Daarood afkood iyo awowgood baan darbaaxi jiray. Haddana doonaya inuu dhul Daarood leeyahay madaxweyne ka noqdo oo
Ma soconaysaa.
Ayuu doonayaa. Kolkaa markii, abtiga, laysla gardhigto ee lays-ifaaleeye, aniga ay reerahan reer aan ka dhashay igu yidhaahdaan reerahan reerabtigaayo miyay fayow yihiin mise waa waalan yihiin? Waxaa isla yaab leh, bal waxaad leedahay Somaliland baan madaxweyne u ah, 24-ka saacna Daarood baan aayayaa.
Iyo Samaroon iyo Ciise, iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooyaan caayaya.
Iyo Gabooyaan caayaya.
Dee ma soconayso.
Soo istaagino niman Dhulbahantaaba ay ag taagan. Maxamed Siyaad Barrena waxaan leeyahay faqash buu ahaa. Eeg, caqliga iyo siyaasadda waa wax laysdheer yahay. Dadkani ma faaruqbaa?
Waa faaruq wey.
Waa dadkeenu.
Abti, miyaad maqal Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi, eege, wuxuu yidhi meesha lagu yidhaahdo Saylac waa meel Somalilandera. Intaa markuu yidhi buu yidhi Isaaqow sukan keeno aan Baligubadle ku shiro bale.
Haa, bale.
Abtiga masaan buu usii tuuray kowdhe mise?
Aniga sida markaa kabtanka maalin walba layga helaa waxaa la yidhaha reer abtigaa ma fayow yahay?
Dee waa laga helaya soonagan kule waanu hadli kari laanahay.
Laygaga helaa kabtanka, haa.
Waanu hadli kari laanahay. Iminka waxaanaynu u wacdiyaynaa bal inay ina Ilaahay wax uga dalooliyo, waayo ma kaftami karo.
Waxaa lagu leeyahay war heedhe, Dhulbahante waayo? Ereg waxaana leeyahay Dhulbahante waayo. Dee Dhulbahante, dee Dhulbahante, dee waa nin Daarooda oo waaye ninkanaad eryaraysaa waayo.
Bal eeg.
Ma kama jawaabi karaan, jawaab male dee.
Waxaad arkaysaa rag waaweyn iyo dumar waaweyn oo tigtiga yar inta lasoo shiriyo laleeyahay Muusa ciidanka fasax.
Xagee?
Qulubta Dhulbaanta waa walaale, laakiin waa Somaliland, laakiin maxay hidaysay Daarood waa iyo baryo culusta iyo oge agdheerta waa inaynu ka qabanaa, waa in la dilaa, laakiin Dhulbahanta waa inaga, Dhulbahanta waa inaga. War Dhulbahanta waayo?
Wata carwa kaasaa ka jawaabay, car car. Bal way ku jiraani, ha ka jawaabeen, ma ka jawaabayaan Dhulbahante waayo.
Bal ka jawaaba, Dhulbahanta waa Siciid Harti, Majeerteen waa Maxamed Harti, Warsangeni waa Axmed Harti, haye Dashiishe waa ina Harti, maxay hidaysa kuwo kale waa ilma Harti, oo Harti waa ina Koombe, Koombe waa ina Kablalax, Ogaadeen waa ina Absame, Absame Kumade, Kumade Kablalax. Bal eeg, waa reerkii, waa adigoo yidhi Muuse maxay hidaysay reerkii Maxamed Abukar ahaa, waa adigoo yidhi reer Daahir iyo Axmed Faarax iyo Cabdi Axmed Cabdimado maxay Cabdimadoobe, waa adigoo Aadan Madoobe, waa adigoo u kala qaybiyey.
Aadan Madoobe.
Waa intaa, waa wuxuba waa intaa. Eeg.
Bal ka waran.
Marka waxa weeyaan oo weliba Maxamed Abukar wayba kasii hooseeyaan Kablalax Daaro. Marka anigaa naag Ogaadeena oo ree ama ree Cabdilaahi oo ree Amaadina, Daarood qof iga laandheeraysana ma jiro. Haddaan abtirsadana 11-ka odaga 11aad baan Dhulbaanto ugu tagaa. Waana naag ree Amaadina oo udub la aslaya baanahay, oo reerka Ogaadeen waa sii kala jiraa oo Cabdilla waa sii kala jiraaye, reer aniga iga laandheeraysana kuma jiro reerka aabbahay ka laandheeraysan. Laandheere Ilaahay baa ahoo qofkii diinta Muslim dhow. Waxaan kaaga wadaa xagga abtirsiiyaha abtiyo, qofka ugu dheer tiradiisa Ilaahay baa laandheere. Laandheere ma nihin, Afrikaan muslina oo caloosha xaar uga buuxaynu nahay, ma fahmaysaa?
Sax.
Ee waxaan ka wadaa abtiyo, kolkii la abtirsado qofka Daarood ugu duudka dheer baanahay.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Ahay.
Haddana odayga 11aad baan ugu tagaa reerka Dhulbahante lagu leeyahay.
Sax.
Eeg, marka waxa weeyaan reer abtiyow isla yaaba. Ha marka baryo culusta ee Garow waynu qabsanaynaa, war Garoowe waayo, agdheerta hala laayo, oranaynu la safanaynaa, ha oo qaybahayaga oranaynu ku darsanaynaa, agdheer waayo.
Wallahi waa yaab.
War ha Ciisiya reer Sheekh Saxaab waa inuu isugu tagaa, maxaan ku idhahdaa, waa in la tashadaa. Shaf la dilo, shaf la dilaynu, shaf la dilaynu leenahay, dhabar la dilaynu leenahay, shaf la qaniina ma nihin haddaanu reer Sheekh Saxaab nahay. Qaranna waad sheeganaysaa.
Waka wallahi waa ceeb.
Sheekh Saxaabna 24-ka saac waad ku meeraysanaysaa.
Waka.
Xaggee abtiyaala marka laydin raacaa?
Meel loo raaca la garan maayo.
Abtiyo anigaa inantiiniya oo idiin dhalay oo wax idiin sheegaye, abtiyo garta waa laydinka helayaa haddii laydinla garamo, waxna maqli maysaan, idinkayna isla saxsan. Haye, sidee wax marka la yeelaa? Muuse waa nin maamul samaystay oo Muqdisho maamul ka samaystay, idinkiina been baad isku maaweelinaysaan iyo huuhaa iyo waynu go'nay.
Midda kale abti, ninkii ahaa muxuu ahaa ergeygii Somaliland iyo ee ay ammaanayeen waa soo dhaweynaynaa, waa ka runta u sheegay de. Ergeygii Dahwiye, ninkii Irir Samaale wuxuu yidhi barhna waa yimaadeen, barkii kalena waanu sugaynaa. Dee Soomaali dee midaynteedii saddex dagaal bay Soomaaliya ku jirtaa buu yidhi. Dagaal Al-Shabaab horta waanu soo afjaraynaa.
Waxa kaloo abtiya lacag la soo siiyey oo Muuse iyo inamadiisu ay lacag soo siiyeen odaygan maaragtay maskiinka ee yidhi waxaan ahay Surre.
Maya, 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 kaasi waa
Idinkoo qaaqaawanba isha dhaweydu arka inta soo istaagay hawiyihii soo caayay ninkii Fiqi ee yidhi Sacadow ma jeerteen ba idin gumaysan jiray oo addoommadii Cali Yuusuf keena diid baad ahaydeen.
Bal ka waran.
Eeg, ninkii baa lagu soo diray, Fiqi baa lagu soo diray oo Muuse isagaa odagaa yar kolba meesha soo taago oo sheeka maxay dir baa nahay iyo xaggaa iyo waxaa iyo urur Samaaleenu nahay iyo waxaa odayga yaree ka sheekeeya miyaanad aragee. Berigii horena reerabtigay caayi jiraye inta isagoo Hargeysa jooga iska dhigaya inuu wax u qabanayo yiri berigii idinku ictiraafkii annagoo diraa keenayna, berigii hore idinku waad isqaawiseen idinkoo dharkiina qaba Ayaan keenayaa odaygii lahaa ee hadalka u disinayay, iyagu si ay u sacabinayeen reer abtigay meesha fadhiyey markaa ayaa imika kii ninkan Sacadu uu soo istaagay ee uu yiri, maxaanku idhaahdaa, Khaatuma waa dowlad, ayaa Muusiya inamadiisii ay dhaheen soocay. Odaygii in yar baa loo soo diray oo waxaa la yidhi ninka Sacad soocay. Kolkaasuu yidhi, Hawiyow, annaga maxay Somaliland inaad kusoo dhistaan Laascaanood oo tuulo ah waa khalad, waa laakiin Isaaq waa idin hiiliyey berigii uu idin gumaysan jiray Cali Yuusuf Keena Diideed ahaydeen addoommadii Cali Yuusuf Keena Diid. Eeg aftiya wuxuu ku hadlaya Soomaali siduu isugu diraya ninkaas.
Waa sac Gabiley, waa sac Gabiley, waa shodhe sac Gabiley.
Ha, waxaa Muusiya inamadiisa abtiya ka shaqeeya oo lacagaha ku bixiya, ma la socotaa?
Ha, maya abti, aad baad u mahadsantahay.
Odaygii Hooleyna.
Ha, Hooley.
Odaygii Hooley.
Hooley waxaa laga hayaa before iyo after de. Waraa, waraa Isaaq, waraa jooga, waraa jooga, waraa waa ka gardarantiin, waraa dhul idinkama haysto, war Somaliland baa diidateen dara.
Waxaa oo dhan Muuse iyo inamadiisa, Dameer Calasow, Hooley, waxaan oo dhan odaygan yaree leh miskiinkaaye leh addoomadii Cali Yuusuf baad Hawiyow ahaydeen. Waxaa oo idil aftiyo Muuse iyo Heego iyo afarta yaree maxay ahayd Jigjiga yar fadhida ayaa qarash ku bixisa oo lacag ku bixisa oo baaba reer Sheekh Isxaaq ka talisa oo Soomaalila culaynteeda ka talisa oo hoog iyo ba'aba ka talisa. Waa ku salaamay.
Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wixii kaa naxaya gabadhaasi waa gabadh hadda eeg way dhaleen oo ay u dhaxda, markaase leeyahay naag ogaadeena, naag ogaadeena, waa caynkan iyo caynkan, waa sidan iyo sidan. War Ilaahay intaad ka yaabtaan, xaqiiqadii baynu hor fadhinaay.